Afar shay waa lagu cayilaa. Haddii aad rabto inaad cayisho, afartan shay sameey. Afar shayna waa lagu cimri degdegaa ama waa lagu caatoowaa. Afar shayna qalbiga ayay madoobeeyaan. Haddii aad rabto inaad ogaato afartaas shay waxay yihiin, muuqaalku noo share gareey, YouTube-kan subscribe noo saar. Haddaba waa maxay afarta shay ee lagu cayilo?
Afar waa lagu cayilaa. Athawb naacim, mara dabacsanood xidhato, waa batraan baad ku noqon, jidhkaadoo dhan baa dabcahay, waa lagu cayilaa. Athawb naacim. Khuluwu lbaali min alaxzaan, qalbigaadu iyo maskaxdaadu in murug la'aan uu noqdona waa lagu cayilaa. Walbahaar iyo tiiraanyo iyo jidh iyo naaxid isma keenaan, naaxid isma keenaan. Alraaxi zakiya, waxyaabaha udgoona carfoonood inta badan isticmaashana waa jidhku waa ku nasta, waana lagu naaxaa. Annawmu fi lmakaani saakhin, meel diiran oo la seexdana waa lagu naaxaa. Meel qabow haddaad seexato, qolya dhaqaatiirtu way yaqaana, waxaa weeye jidhku wuxuu isticmaalaya, uu isdifaacaya, kharash badan buu isticmaal, isku qabowgana iska difaaco, xaggana uu shaqeeyo, marka awood badan baa kaa baxaysa. Markaad laakiin meel kaada seexato, jidhku wixii qashinsaarna wuu samaynaya dhidid ahaa, difaac badanna ma gelayo, difaac badanna ma gelayo. Afartaasi waa ninka doonaya inuu naaxo weeye hawshuu samayn lahaa.
Sidoo kale waa maxay afarta shay ee lagu cimri degdego ama lagu caatoobo?
Afarta kale waa cagsigeedii, cagsigeedii weye. Aklulqadiid, dareerinka iyo waxyaabaha noocaas iyo murmuriga in shaqa laga dhigto waa lagu cimri degdegaa bay dhaheen. Kathratu ljimaac, galmada badan labtirkeedu waa lagu cimri degdegaa. Tuulu lmukthi fi lxamaam, in badan inaad biyaha lagu dabaasho ku jirto ama meelaha xamaamaadka waaweyn lagu qabaysta aad dhex fadhido, biyuhu adoo dharagsan oo sanka ka keenay cunto haddaad gasho, saacad bay naf tel noqonaysa. Biyuhu dadka dabaasha yaqaana weydiiya, waad arkaysaan, waa shayga keliya ugu daran wey. Waa caafimaad badan baana ku jiro xagga exerciseka riyaadiyada, aad bay biyuhu ugu fiican yihiin. Socod dheerood gasho, saacada dabaalataa ka fiican, laakiin in shaqo laga dhigto way ruuxa way cimri dejiyaan. Nawmul cashaaya, galabkii in la seexda iyo makhribyadana waa lagu cimri degdegaa. Hurdo waxay ku fiican tahay wixii cisha ka dambeeya. Saa darteed shareecadu way diiday in la seexdo qabla alcishaa, qabla alcishaa. Casarka in la seexdo ilaa makhribkii inta cishaha ka horeysa waa lagu cimri degdegaa. Waa xilligii la rabay jirku inuu shaqeeyo, u diyaargaroobo inuu seexdo bacda alcishaa.
Ugu dambeyntii, waa maxay afarta shay ee qalbiga madoobeeyaan?
Wa arbacatu ashyaa tusawidu alqalba, afar shay qalbigay madoobeeyaan, waa lagu qalbi ingegaa. Kasratu lkalimaat, hadal badan, warka badan ee darooriyanka ee macno darrada ah. Axaadiis badan baa ku timid hadalka badan inuusan khayr badnayn, qalbigana engejiye, aathaar fara badan oo salaf. Wa kasratu daxiki, iyo qosolka badan, asna qalbigu engejiyaa iyo wadnaha. Wa kasratu lakli, cunto badni, nuurka qalbigu dilaa. Wa aklu lxaraami, iyo xaaraantoo la cuna, hadda waa macsiyo, dhibkaasay leedahay.